Waxaa la isweydiinayaa cidda uu gacan ugu baahan yahay si uu u guto waajibaadkiisa horyaalla. Waa tuma?
Nacam, kulli Soomaal, dadkoo dhan, Soomaalidoo dhan, biduun istithnaa, rijaalan wa nisaa, rag iyo dumar, dhalinyaro, warbaahin, cid kasta waxaa in ay garab siiyaan way ninkaasi la garab istaago.
Waa gartay. Hadda halkaan ugu gudubno caqabadaha horyaalla. Dhanka kale waxaa la tilmaamaa in fursado ay horyaalaan. Maxay tahay fursadaha kuu muuqda ee ra'iisul wasaarahan magacaaban horyaalla?
Furas badan ayaa jira. Furastaas haddii laga faa'iidaysto, runtii lala yimaado niyad wanaag iyo in waddanka loo shaqeeyo. Alwatan waxa weye waa wax muhima jiddan waay. Mararka qaarkood dadka afkaaraha adag ama xag jirka ah qaba waxay ku leeyihin waddan waa taaqiyo, waa sanam way, maxaa laga rabaa? Yani waa galad wey taas. Waddankaada haddaadan jirin, yani waddan haddaadan lahayn meel aad Ilaahay ku caabudo iyo meel aad wax ku samaysato iyo waxaad qabato ma helaysid. Falidaalika dadkoo dhan inay ay noqdaan dad partners ah ama mushaarikiin ah ama share ku leh, leanna waa naga wada dhexeeya dalkan, cid gooni ulama laha. Ninkii tago Villa Soomaaliya ma ahan keligiis in xagga laga fadhiisto, dhagax lagu tuurtuuro oo la yidhahdo isagaa laga rabaa wax kasta. Hada waxaa weeyaan arrin khatar wey. Dadka Soomaaliyana wacyi siyaasi ah iyo faham badan ma laha. Yani waxaa iska jira idaacado badan, TV badan iyo maxaan ku yidhahda warbaahin badan oo maxaan ku yidhahda habeen idhaaraar balaayo iyo sun afuufayso. Taasna waa qalad wey, in laga ilaaliyo way dalkan wax tashwiish u keeni kara, keeni kara qalalaasa siyaasadeed iyo mid diineed iyo mid dhaqaalo keeni kara. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddan hadday rabto inay noolaato oo ay jirto oo sii jirtaba, waxaa weeyaan inay
Waa gartay.